Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo qisadii Yusro oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatee, waxay tiri Yusro, sodohday mar alaale iyo markii ayadoo weligeed aanay dhihin biyo iisoo qaba iyo weel iisoo qaba iyo guriga aan ka ahaa boqorad, oo ay dhihi jirtay fargeeto meel ha ka soo qaadin, koob sii jeeda ha soo jeedinin, wax walba gurigan gabdho shaqaale ahaa joogo, ayagaa ku shaqo leh, oo aan mar walba niyadda ka dhihi jiray tiri, nolosha noocaana ma ii dambeyse, nicmadan ma ii dambeyse, oo markii aan hooyaday la hadlaba ay tiraahdo, hooyo, nicmadaasaan kaa hor istaagi rabay, hooyo, danusuu'a wax fiican ma ahan, islaantaas waa ku dambaabay, laakiinse waxaan gadaal ka ogaaday inay tahay Islaam fiican, anigoo sidaa u aaminsan. Oo waxay tiri ilaahdaba nolosha tani shawaaba iga soo daahdayba tan anoo taagan ah. Waxay tiri maalinkii duqdu si kulul ee waxay iigu wacday tiri in aan u imaado. Waa u tegay, biyo ii keen ay tiriyey tiri, biyihii aan u geeye. Waxay tiri inta fariiso, saa telefoonay ku daldalmeeho. Waxay leedahay tiri, naayaa, tintiisa ii keen, ma rabtido inuu dameer camal kuu noqdo, ma rabtido inuu ku hoos imaado, ma rabtido inuu guryo iyo adduunyo iyo gawaari kuu gado, ma rabtido in yacni boqorad oo kale a u noolaatid. Kabacdina telefoonkii anoo yaaban oo ama kaagsan oo yacni in ay warka imaqasiisho aan la yaabanahay, inay ugu talagashay inaa ogaado oo uusan sir ahayn oo aysan qarsanayn, aan la yaabanahay unbaa taleefonkii dhammayde. Waxaan ku idhiya tiri, maxaa hadda haddii aa hadashid oo aad tirahay sodohdaye, maxay tahay wixii aan maqlaay, balaayo ama ay kaa raacdaa shibdhaba ayadoo hadday kuu bilowdo. Idhegaysay tiri gabadhaydiyey, dabcan waxbaa maqlaysi, maxaa ka fahamtay? Waxna waa ka fahmi, waxna kama fahmin aan idhi. Waxay tiri dhegeyso, gabdhahan aan la hadlayan ujeedaa waxa waaye gabdho rag waxaa jira qurbaha ka imaado oo dumar doon ah, yacni waa doq ku shaqaysato, subxaanaka yaa cadiim, wuxuuse Ilaahay raali ka ahayn. Qaar gabdhaha waa ay ka helaan, qaarna fadeexo iyo faaxisho. Iska fahma idinku qof noocaasa ku shaqaysato. Gabdhaha qaarkood inta naagahoodii la ilowsiiyo nimanka ayaga ay guursadaan oo boqoro laga dhigo oo guryo waaweyn degaan oo ninka hantida laga daldalo aniga la isiiyo, saas waaye. Adiga haddii aad ka mid noqo laheed, waxaad geli laheed nolol adduunyo tan aan ku jirnaba zero waayaad dhihi laheed. Aasaa eriya tiri, yaa aniga wiilkaagaa i qabo, dadkaas ajnabiga aa sheegaysid dee ayagu inaysan diin lahaynaa laga yaabaa, aniga diinteydaa ku dheganahay, gabar marwaahu la qabaa aan wiilkaaga iska ilooway tiri, waxaase howshaan ma gelay. Oo gabareey, ma rabtaa in cidaada nolosha faqriga ah ay baybay dhahaan? Aasaan eriya tiri, may, kuma jiro, macquul maaha, waxaa igama suurtoobaan. Aasaa kabacdi waxaan kasoo agtagay tiri anigoo isleh ma carartaa oo maantaba hal mar fag ma dhahdaa. Kabacdi waxaan is iriya tiri, naagtan guriga iridiisa waardiyaha u joogo, haddii adoo isdhehayso fako lagu qabto amay musiibada dhexda kaa taajisaa, isdabaali, ilaan xoog kuguma geynaysa guriga ay sheegayse, ilaan gabdhihii aan soo arkay dhanba duqdaanaa gacan ku haysa. Bacdeen ninkaygii haddana waxaan is iriya tiri, talowkan ma ogyahay midkaan aan hadlaynin waxa dhacaayo amuu ogyahay? Waxay tiri habeenkii seexo, markii gabalkii dhacay seexo meeshii aan isdhahay, wixii unbaa i hor imaanay, acuudu billaah, oo naagta i tiri wiilkan aabiisa hanti uga dhintay, wiilkaygu waa qani, ma waxaanay ku shaqaysataa? Talo wiilkeeda ma ogyahay? Wiilkeeda haddaa u sheego talo maxay samey doontaa? Talo ah waxaa dhacday tiri habeenkiioo dhan anoo sida waxay tiri u fakaraay unbaa xilli dambe hurdo iga timid, anoo isla fursad aad ku baxsatid raadi, unbay albaabka noo soo garaacda, koob koob koob. Ninkii iqabaa ka furo, hooyo xaa jira? Gabadhaadaan rabay inay waxyar mishwaar ila gasho, waa soo noqonaynaa, orodoo hooyo raac. Waxaan isirihi tiri adduunyada waa xoog xoog la dhah ma jirtee, bal raac waxa ay kusoo yani meesha ay kuu wadato aad. Waa aan raacay tiri, baabuurkiiyaan kiraysane, baabuurkiiyaan raacnay, aan kiraysane kulahaa, baabuurkeediiyaan raacnay. Se iisii wado oo iisii wado oo iisii wado, Waxay igeysay, tiri, dooq, yacni dadkan oo meel gobola igeysa, baadiyo baadiyo aada guryaha kala dhan umaleynaysa, laakiin gurigeedu qasri yahay. Doqdii waxaan is iriyi, tiri, markaa arkay, alla duqdan duq macquule u egtahe, show meel fiicanay maanta ku keentayo, shaqo kumalaha balaayada ee iyadu habeynayso. Kabacdi meelaa la ifadhiisiyee, labadoodiyaa is salaame, anay islaanta, waaw, gabadha aada nooga sheekay jirta waa qurux badantaa, dhowr bilaal ee qabaaya, tiri. Markaan waa runtaa, way qurux badantaa, wiilkaaga gabar qurux badanaa u doorta, inaba caadi maaha, qurux badanaa, xaggee ka heshe? Bacdeena isi salaante, gabdha shaqaalaha guriga jooga cuno iyo adduunyo iyo quraac kala gedisanoo inaba caadi ahaynaa naloo keenay. Waa quraacan anoo isla duqdaan waa duq fiican, wejigeeda saasuu kuula egyahay, qof qurxoon, yacni qof quruxdeeda iyo edabteeda iyo deganaanteedaba markaan fiiriyey shar dhan kama aan malaysan. Bacdeen waxay tiri labadoodiyaa meel xadiiqa oo guriga ku dhex taal gooni u baxee. Duqdii waxay tiri aniga waa ka daba dhaqaaqe. Duqdii waxaa soo booday, tiri, aan booqana ase waxay leedahay, tiri, yacni ninka noo yani adduunka noo kala hagi doono aa maanta noo keene, nin shaqada ku cusub aa maanta guriga jooga. Aasaan leeyahay, tiri, talow maxay tahay wax shaqada ku cusub iyo waxay sheegayaan? Bacdeen waxay tiri meeshii haddii aan saa usii gaata ma fiiriyey, dameera ugu xiran. Dameerkii unbaa gabar gudaha ku jirtay oo cuno sameynaysay ee cuno inta kasoo qaaday ku daldale. Aase waxay leedahay nin walba hoosteenuuna daba imaa doonaa. Jaa dameerkii markaa arkay iyo waxa lagu daldalaa, waxaan ogaaday, tiri, islaantan musiibada u duugan oo markaas ayba ku shaqaysato. Ilaan waxay tiri dhinacna waxay ka tahay balaayada wax tafaafugto baktigahoo dameerka la sheegayaba balaayo lagu suubaa. Aniga waxay tiri cabsi aan dareemay, waa gariiray, waa gariiray, aada u baqay dhahde, anoo isla ilaahayow marle meeshan kumooti, marle cagahaaga inta uga bax, oo aan jaa musiibada ay faraha kula jirta fahmay, oo meeshii markay saa usoo dhaqaaqeen kasoo cararay. Aan waxay tiri duqdii iyo anigu waa isoo raacne, gurigayaa imaane. Guriga haddaa imaadnay, tiri, anigi jaa waxaan ku fakeray goortii aan baxsa lahaabo inaan baxsado. Bacdeen waxaa is iriyay, tiri, subax markuu waaga baryo waxaad ku tiraahdaa hooyadayaa sakaraada, hooyadayaan rabaa inaan aado. Ayada markaa way daalan tahayoo xilli dambe aan doqdi ka imaanay. Waxaan is iriya, tiri, way daalantahoo hurdaa haydee, ma ku raaci karto. Waagii intuusan baryin adigu markaa sii seexanaynay, aan waxaan ku eriyey, tiri, ayadoo meel fadhigaa fadhido, sadohdaye berito hooyaday aadaa. Hooyadayna maaseja inta u qoraa waxaan ku iri, hooyo, berito sodohday waxaan uga soo baxaa inaan adiga kusoo booqanayo, hadday lacala kusoo wacdo anaa jiran ee qof xanuunsan iska dhig, ogow saas, anaana war walba kuu sheegi doono. Maasejkii xataa waa masaxee, tiri. Ani markaan waaba baqooya, ilaahu gurigaan mar iga bixi, ilaahu musiibadan mar iga bixi, ilaahu. Ilaa waxay tiri duqdaney waxayba rabtaaba balaayo ka daranay soo wadaaye inay aniga iibsato. Bacdeen waxaan ku iriya, maama, guriga hooyadaya aadaa. Hooyadaa maxaa ku dhacay? Ee lasoo booda, hooyadaya way xanuunsan tahayoo waxaan rabaa inaan soo booqdo. Markaasi waxay la soo boodo, hooyada oo xanuunsan oo aan maqlay see uga joogaa, see maxaa la dhahaa, ii sheeg, adi keligaa u aaday, anigana waa kuu raacaa, hooyada waa kula soo booqanaa. Asaan iriya, tiriyaa walleetan meelaa uga baxsado male, maya iska joog, adiga hurdaa ku haysee, maya waa kula soo booqanaa. Isla markiiba waxay tiri subax waaga markuu badiyo hooyadaaba aadaynaa. Waayahaan eriya, tiri, iyadoo hurdo la dhaadhacaysa ay soo raacde. Hooyaday markaa u imaanay, haa waa xanuunsanaa, wixii jil aan eriya jishe fadhigaa. Waxay tiri wada fadhiisanay. Hooyaa marka jikada aada, hooyo ee jikadii aadayba ayadii marka hurdaa qabato way dhafarsantahe, fadhigay ku seexatay. Hooyaan jikada ugu galay, hooyo wixii aan ku daldala duqdaan gabdhahay iibsataa waa musiibo, anoo wiilkeed ay qaba inay iibsatay rabtaa, midda kale waa saaxirad, waa kan balaayadii aan ku aqriyay. Hooyo waxay tiri naga aamus, waa soo waalatee. Hooyo waxaan eriya, tiri, in layga furaan rabaa ninkan maanta, in layga furo. Naa naga tagay, tiri, reerkaaga iska dudumina balaayahay, ma duqda hantida noo keenaysay, cunto macaan iyo qaraar iyo wax walba noo keenaysay, raashin bisil iyo midaan bislayn keenaysay, malaayga jikinka adduunka guuraay, naa nicmadan tubadaa noo furmata annagana hanaga xirine, reerkaaga dhaqo, waxaan aa sheegaysiday, tiri, naayaa tarbiyaan kugu soo tarbiyeeye, xagee ku aragtay? Naayaay, tiri, ma duqdaana waxaas ku suurtoodaa, yallay, tiri, soo soc duqda aan qaxwada u geynay. Duqdii oo meeshii fadhisaa u imid hooyaday, jaa warkiiba Waa iga aamin weyse. Orday tiri, gurigaaga dhaqo. Duqdii igu soo darte, duqdii hadda igu soo dartay, gurigiyaa imaane. Dhib ma lahaa eriye, hadda haddaan aabbahay sugi lahaana aabbahay ma joogee. Yaa waxaan isleeyahay tiri, aabbahay hadduu ogaadana istaagii naxdintu uu ka naxo istaaguuba ka dhacaa. Maxaa samaysaa? Hooyadayaan u sheegay, haddaa aabbo ku tirahdidna hooyo aabbo waaba kala tegayaan. Balse adigu xalli. Gurigii aan kusoo noqonay, gurigii haddaa kusoo noqonay tiri, waa aan iska seexday. Xilli habeena haddana soo noqonay, waa aan iska seexday. Subaxii alasey albaabkii iisoo garaacday, "Yusra, Yusra, soo bax, meelaa ii raaceehe." Waayahayaan ku dhahay tiri, anigii oo wadnuhu igaryiraayo oo le talowma meeshii sheegaysay kuu wadaa musiibadan aan waxay tiri see qurux badan usoo labiso. Waa labisay tiri. Jaa waxaan isleeyahay tiri, xoog qooley qoorqabad biyo kuma cabtee, waxa ay soo tusta bal arag. Waa aan raacay tiri, saan usii soconi oo usii soconi oo usii soconi, guri qasri ah unbay albaabkii waxay tiri ay ku istaajisay baabuurkii albaabkiisayna istaajisay. Gurigii aan waxay tiri gabaraa naga furtay albaabka, gabdha kaloo quruux badan aa jooga. Bacdeen waxay tiri nin oo yacni markaas inta baabuur kasoo degay, isaguna dadka tujaarada ah waxay tiri guriga soo gale. Anigii waxay tiri orodoo qolka ninkaas uu galagal, acuudu bikalimaatillah, ooyinaa afka furtay tiri. Markay aragtay inaa ooynayay, gabadhii kale u dirtay, orodoo galay tiri. Way gasha, tintiina wayba u wadaa ay sheegaysa. Anig gal markay tiri, ooyinaa afka furta, waa baroorta, waa baroorta, make upka wax ii marsanaa waa igu titirme. Asaan waxaan iriya tiri, ma waalan tahay? Aniga gabar waxaan ah diinle, gabar cafiifada, gabar muslimada, waxaas igama suurtoobaan. Naaya adduunka inaa hantisidoo baabuur kaala arag ku socotidoo guryo gadatidoo soo marabtid, ninka anaa dameerkaaga dhigaa, ninka waa nin hantilaa, wiilkayga iska ilow. Asaa iriya tiri, may, waa baroorta, waa baroorta. Markaan arkay inaysan ideynin, aan waxaan ku iriya tiri, fiiri, ninka anoo oynaya haddaa u galo, waxaa laga yaabaa inuu yirahdo xitaa waxaa oynaysay, meesha aan la qabsado, jawiga aan fahmo, mar kalaa u galaa. Waayahay tiri. Mar alaale iyo markii waayahay tiri, aan waxay tiri waxaan ku iri, bal maalin kalaa imaanaynaaye, ii kaadii, wacyiga aan fahmo, say wax u dhacayaan aan fahmo. Aniga hadda cabsiyaa dareemaa, ninkuna markuu i arko asagaaba wuuba inacaa, adigana lacag meelaysid. Waayahay tiri, waa fikrad fiican. Bacdeen gabadhii waaba caadiba, qof raalli ku ah waayaba mucjisadan aan arkaayo. Aniga allahay ka allaan eriye tiri. Bacdeen waa aan soo baxay dhahde, anigii ayadiiba waa aan soo baxnay. Waxaan soo aadnay tiri dhankii gurigeenna uu jiray. Gurigii markaa imaanay, ninkaygiyaa joogay tiri. Waxaan is eriye tiri, ninkaaga ma u sheegtaa talo waxaan wax ma ka ogyahay, mise asaguna wax kama ogaa shaqada la sheegayaba, waxaan ameetaa ay ku wada shaqaystaan? Ma sheegtaa, ma aamustaa, maxaa samaysaa? Anigoo waxay tiri tawatursan habeenkiioo dhan, waxay tiri waxaan ka fakaraa waxaan soo bilaha. Kabacdiyan waxaan ku fakaray tiri, cawada saacaddu markay taa 2da habeenimo in aan baxsado, lianoo daajaa duqdan waxay tahay waa ogaaday. Maanta haddaan fakadana maalin kale ma fakanaayi. Musiibadeediina inay saaxiro tahay waxaa ii fashilaba dameerkii aan arkayo balaayada ay ku daldalayeen oo wax ku aqraayeen. Bacdeen 8 saac markii la gaaraan, tartiib inta u gaatame aan albaabkii kasoo baxay, aan lacag yaroo baawur ku raaco, aan waxay tiri soo qaatay, liano ninkayga haddaa u sheega hooyadayaaba i aamini weyse, hadduusan ogeyn xataa siduu asaga hadal iiga qaadana, hooyada i dhashay aaba iga qaada weydee. Dharkii iyo dahabkii iyo adduunkii walaashay kama qaadan, iga tagaa in waxaan xaaraantaha oo baktiga xalaalba maaha waxay haystaane. Waa aan soo gaatamay anigoo isdhahay amaa lagu qabtaa ama islaantii haadayda kaasoo dabahaada. Aan albaabka tartiib u fure, jidkan jabi ku dhahay, albaabkoodii u xire. Tagsiyaa istaajista, nin weyn aa igu soo aaday tiri, 50 60 meelaha jir ah. Waxaan eriya tiri, xaafad hebelaan rabaa. Wuu iga naxay, maxay taa saacadaa socotid, gabar yaraa tahay, maxaa? Markaasaa waxaan ku eriya tiri, ninkaygiyaa kasoo xanaaqay, wuu idilay. Aafsoo yiri, meeqa sanaa lagu qabaa? Sanadba la ima qabo, bilooyinaa la qabaa. Wacdi iyo waanu iyo gala, gabadhaydiyey, gabar yaraa tahay, nolosha markii labalabada lamaan ay u bilaabanayso in la isfahmi waayo way dhacdaa, in yacni dhaqso uusan labadiina fahan dhicin way dhacdaa.
Waa la sabraa. Xilligan maxaa ku soo bixiyey? Xilligan aad soo baxday ka waran haddii jidka lagugu qabsado? Ka waran haddii ciyaal suuq ku arko? Calal aqali maxaa waagu intuu kuu beri usugu weyse? Aasaan eriyay tir, gudahaan ka leeyahay musiibo ka daranaan kasoo baxsadee, shib iska dheh, maya dhib male, guriga hooyada iyaan aadaa. Bacdeen waxay tiri sow iisii wado, iisii wado, isagoo wacdi iyo waano igu wado oo gurigii hooyaday iyo aabbahay rog igu siiye. Waxaa iga soo fuqday tiri gurigeennii markaan arkay neef weyn. Waxaan eriya tiri, Ilaahay kuwii makaasoo badbaadiyey, walaa dharaadan ka rabin, walaa dahabaan ka wadin, dharkaan aawadatidna guriga markaa tagta qashinka ku dar, balaaye Allaha ku rida kuwaase. Bacdeen albaabkiiaan garaace, garaace, xoog u garaace. Ninkii wuxuu yidhi, ilaa guriga lagaa furo kaama tagaayi. Waxaaba iga furay tiri hooyaday. Hal maraa aflabadiis dhawaaqay, adi waa i aamini weysay, adi aan bilaabay tiri. Asa aabbahay soo baxa, asaan warki gaabiye. Aabbahay yaa yidhi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Yusro, aabba maxay tahay xilligaa socotid? Maxaa kugu dhacay? Aasaan laaf labadii dhawaaqa, iga fuur aabbo, waxay yihiin ma ogid aabbo, cid musiibaa gacanta u galay, maxaa kugu dhacuu dhahay. Sheekadii bilow ilaa dhammaad aan uga sheekeeyey, duuqdu inay gabdhaha iibsato, inay niman ajaaniba ka iibsato, inay qaarkood u guurido, in markay u guuridana ay naagahoodii ka furto, ay ninkii ka dhigta dameer, oo gabdhihii ay wax walba oo afkooda kasoo baxay u suubiso, inay ani igu kaa keento aqiiran. Aabahay madaxuu gacmaha saartay, wuxuu igu yiri, hooyadaa sheekadan ma ay ogeed? Waxay tiri, haddii aan iraahdo hooyaday waa ay ogeedoo waa u sheega bilow ilaa dhammaad, bartuuba ku dalaaqi lahaa. Aabahay waa nin kulkulul, waa nin aanan la iga soo agmarinay tiri, aada ii jeclaa. Aasaan ku iriyay tiri, aabbo, hooyo waxaanoo dhan uma daldalin, laakiin maalin waxaa imid guriga anoo ciddo kasoo xanaaqay, hooyana waxay ka baqaysa reerkayga inuu iga dudumo. Marka waxay igu tiri, orodoo noqo, reerkaaga dhaqo, gurigaaga ha iska burburin. Laakiin aabba, guri loo laabto meeshaas kuma yaalo, meeshaas waxaan kusoo arkay anaa og. Aabbo macaanow, in ninka iga furtid waa. Aabbe wuxuu yiri tiri, hadda aabe waa habeen saq dhexe, habeen saq dhexe ee oradoo gabadhaydiyey iska seexo, beritu markuu waaga noo baryo aan inshaa Allah aan arkaynaa wixii waree ka yimaada, anigaana aqaano sida aan u tasarufi doono. Okeyaan eriyay tiri. Bacdeen habeenkii waxaa iga timiday tiri hurdo show aan intii xaaladahaas rucbigaa ku jiray aan waxay tiri khasaariye deg, sida qof hadda dhalatay oo kale ay nolosheyda noqotay. Laakiin waxaan sawiranaa ninkii talow ma ogyahay, talow ma oga miyaa? Hadduu ogyahay ma yeeli lahaa? Shaqada uu ka shaqeeyo uu tobankii bare hal mar aado, ma waxaana laga aas aasay duqdu nolosheeda dhan? Ma waxanaa gabdhihii qurquruxda badnaa? Ma saasuu mustaqbalkoodu ahaa? Ilaan adduunyada waxaana lagu arkayni ma lahan, ilaan cimrigaaguu raago geer dhalaayo wuu ku tusaa. Anigii habeenkii oo dhan waa isla hadlaa. Waagiyaa barye tiri, waa aan seexday habeenkaas ilaa hurdada, laakiin iga imaanaysa niyaddaa ka sheekaysanayay. Waagiyaa barye. Waagii markuu noo baryay tiri, aabe ilaan wuxuuba taleefanadiisi iyo hooyo ku arkeen 100 missed call duqdii oo ilaan iweysay oo isoo wacday isla habeenkiiba. Habeennimadiiba aysho waxay istiritii, waataad beri u waday shaqadii musiibe amay baxsatamay istirmoogiyo tiri soo wactante. Aabbaa ka qabtay, wuxuu yidhi, dhegeyso, inta ku qabto aan waxaan kuu dhiibi doonaa booliiska, sida ugu dhaqsiyaha badan wiilkaaga gabadheyda ha kusoo furo. Maxaa dhacay? Maxaan ka bi'ine? Idhegeyso yidhi, Ilaahay ha ku cadaabo oo risaqa Allah kaa xaaraantimeeyo oo xaaraantaa cunayso Allah kugu gubo. Maanta wixii ka dambeeyo kelmad gabadhayda ku saabsan kaama maqli karee, ninkii iiga soo fur gabadha. Adiga soo maaha, haddaa raad gabadhayda kusoo darsatid, kow aan kaa siinaa, bistoolada madaxa kaa saaraa. Okay tiri, aniga ha isheegin, afaarahayga ha gelina, afaarahagana gelibaa, musiibadaana ku daba dhigamaayee, iisoo fur gabadha. Sidiyaa waxay tiri waraaqadaydii la iigu soo diray, boosta la iisoo dhiga, waa la iisoo diray, waa la ii keenay tiri. Anigii farxad, laakiin waxaa noqday tiri cabsi qof dareemeydo. Aabbahay Hooyaday horta waxay tiri, subxaan Allah, maalinkii koowaadee doqdan aan arkay unbaaba shar la iga geliyey, laakiin aabbahay ma uusan ahayn dadka saadaaliyo, dadka dabagalo, dadka yiraahdo qofkan ma fiican yahay, ma xun yaho, qofkan soo noqon doonaa, ma uusan ahayn. Aabbahayaa ii soo jeestay, dhegeysuu yiri, shimbirba shimbirkiisa uu la duulaa. Gabadhaydiyey, naagtaani meel masaajida kuguma soo arag, meel lagu raqsiyo ay kugu soo aragtay. Dhegeysuu yiri, in badan aan isku dayay in aan kaa celiyo, laakiin Ilaahay asaa hanuunka haayo. Salaadahaaga laasim, Ilaahay ka cabso, toobad keen, shanta waqti duko, adkaartaada akhriso, xijaabkii aad sagaashameeyadii tuurtay ku soo noqo, xijaabo. Kuma arkaayo qof wanaagsan maahane, qof xun isma arkaysiin. Doqdan iyo adigu waxaad iskula kulanteen meel waxay kugula kulantay alla looga furtay, meel alle aanan lagu caabudinoo raqsi iyo bakti uu ka yeeraayo. Haddii maanta meel wanaagsan ay kugu arki laheyd, maba aysan imaateenba iyadu meel wanaagsan, macnaha kuguma aragteen. Marka midda kale, qofka indhaha wixii aad ku dhufatid keliya ku aqli ha noqon, caqligaagu meel dheer ha ka fakaro. Koley ninka iyo habarta adaa ii keentay, aqoon umaanan lahayn, laakiin meeshii ay habarta kugula kulantay unbay ku dad noqdeen. Mar alaale iyo markii aad soo xasuusatid, qur-aankaaga ka aqriso, adkaartaada ka aqriso, ka cuudu bilayso, Ilaahayna nolol qurux badan aan kaaga rajeynaa. Sidii aan bilaabay tiri inaan shanteeda waqti dukado, xijaabkii aan tuuray aan waxay tiri dib u xirto, toobad keeno, aan iraahdo adduunyo Ilaahu yaysan iqaadin, Ilaahu adaa iga soo badbaadiya doqdaas iyo musiibadeedii. Sidii ayayna qisadeydii ku dhammaatay. Dib dambe doqdina ma arag, wiilkeedana ma arag. Qiso waxay ahayd waxyaabo badanaa idinkaga tagtago aan duugduugay, laakiin waxa aan ka faa'iideynaa waxay tahay, gabareey, meeshii qof kugu arko unbaad qof u qalmo aada helay. Meel xun istaag, meel xun istaag unbay dhaxashaa, ogow. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum. Muuqaalka horta like ma soo saartay intaanan ku macsalaameynin? Orodoo noqo, faraha ka shaqaysii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.